الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Suuratu Daaha waa makiya, aayadaheeda waa 135. Waxay ka hadli doontaa sida suuradaha makiga loo yaqaan loogu bartay caqiidada. Allahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daaha maa daaha daaha da'dan iyo ha'dan Allah og wuxuu ula jeedo. Allahu aclamu bimuraadihi. Maa anzalnaa, ma aanan ku soo dejinin, calayka dushaada, alqur'aana, qur'aanka miyaanan dushaada ku soo dejinin, litashqaa, inaad dhibtooto ma aan u soo dejinin, ilaa tadkiratan, laakin tadkiratan ay anzalnaahu, waan soo dejinay, tadkiratan, waanin darteeda, liman qof lu waaniyo, yakhshaa, alla ka baqaya. Ilaada bimacnaa laakiin, maxaa yeelay tadkirad iyo takhshaa, tashqaa iyo tadkira isku mid ma aha. Tashqaa iyo tadkira isku nooc ma aha, maadaama mustathnaa iyo mustathnaa minhu ay kala nooc noqdaan, xukunka ilaa bimacnaa laakiin waay daraaddeeda, saa daraaddeeda ilaa bimacnaa laakiin waay. Waxaan u soo dejinayay in lagu waaniyo dadka alla ka baqaayo, ma ogi inaad ku rafaad maan u soo dejin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waa isku dhibi jiray, taxfiidkiisu isku dhibi jiray ilaa amarkaas la siiyey oo layidhi haddana laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ilaa la dhahay ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annakaa kuu kulminayno kuuna akrinayne, carabkaa ha dhaqdhaqaajin, waxaygo sii socdo sii akrin jiray asaga. Laakiin alxamdulilah waa laga fududeeyey. Tanziilan, tanziilan dejin, miman qof xaggii laga soo deji, axad xaggiisa, khalaqa uumay, alarda, ardada uumay, iwasamaawaati, samadihi, alculaa, sarrayse uumay. Tanziilan, anzalnaa calayka alqur'aana tanziilan waay. Tanziil ayaa lasoo qadaraa. Waan soo dejinay dejin oo intee laga soo dejiyey? Miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, samaawaadka iyo ardadu axadka uumay xaggooda laga soo dejiyey. Allah arraxmaanu, alla raxmaana, cala alcarshi, carshiga korkiis ayuu, istawaa, ka sara maray. Lahu alle ayuu leeyahay, lahu alle ayaa iskale, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, maa shayga fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa shayga fi lardi, dhulku ku sugan, Allah iskale, iyo wamaa shay baynahumaa, inta udhexayso, iyo wamaa shay taxta tharaa, ardada hoosteed ahaaday. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ala raxmaana waxa uu ka sarmaray carshiga korkiisa. Istawaa haddii calaa laga daba keeno, calaa wartafaca waa ilaa haddii laga daba keeno qasada waa ilaa haddii mada laga daba keenayo. Thuma istawaa ila asamaa'i wa qasada waay. Markaa haddii labadaba la waayo see la yeelaa? Tama wa kamula waay, waa tii qoolka alle: falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Wastawaa tama wa kamula, waa taam noqday, kaamil noqday. 30 jir wix ka xageeya, 40 jir rasaalaab loo dhiibaaba. Istawa marka xukunkaas waa sidaas. Istawahaan.
Alistiwaau macluumun walkayfu gayru macluumin wasu'aalu canhu bidca waljawaabu canhu xaraam. Kayf istiwaha in la rumeeyo waajib waaye. Alla carshiga inuu ka sarmaray in la rumeeyo waajib waay. Kayfiyadiisana horta istiwaha macluum waay, waa macluum, Allaaba sheegay, waa wax la yaqaano. In la rumeeyana waajib waay. Kayfa in la dhahana xaaram, bidca waay, bidca waay. In laga jawaabana waa xaaraam. Kayfadaas waxay daba taalaa, waxa daba yaalan leeyahay kayfiyad maya, min gayri kayfatin, min gayri kayf walaa tamthiil walaa tacdiil, waa la rumeeyaa bas. Kayfa jaa baxthi la'aan. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Lahu asaga keliga unbaa iska leh, maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada iyo inta dul saaran, inta udhexayso, Al unbaa iskale bas. Iyo wamaa taxta tharaa, ardada hoosteeda inta ahaatay. Athara waxaa la yidhaha ardada qoyan, ardada qoyan hoosteeda inta ahaateen Al unbaa iskale besa. Lahudan waa khabar lasoo hormariyey. Maa xaquhu altaqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu takhsiis. Wuxuu faa'iideeyaa shayga ta'khiirka iska lahaa haddii lasoo hormariyo takhsiisuu faa'ida. Marka waxaad leedahay lahu asaga kelig unbaa iskale maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wain tajhar, haddaad la qaylido, bilqowli, hadalkaaga haddaad la jaharto, fa inahu Allah yaclam, waa uu ogyahay, asira, shayga qarsan, iyo asira, shayga sirta, iyo wa akhfaa, midka kasii qarsoodiga badan, waa Alla al wuu ogyahay. Wain tajhar bilqowli, hadalka haddaad la jaharto, fa inahu yaclamu sira wa akhfaa, al wuxuu ogyahay sirta iyo kan kasii qarsan. Sir waxaa la yidhaahaa hadalka aad u sheegato saaxiibkaa, akhfahana waa kan kasii qarsan oo ah xadiithu nafsi. Al intaas wuu ogyahay. Idan wax ka qarsoomi kara maba jiraanba, haddaad jeherto iyo haddaad haddii kalaba, Alle min cindihi waa jin. Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alasmaa'u alxusnaa wahal ataaka xadiithu Muusa. Allahu Allah, laa ilaaha, ilaah kal mid aan jirin waa ilaa huwa, asaga ma ogaye. Lahu, asaga unbaa iskale, alasmaau, magacyo, alxusnaa, wan wanaagsan. Alle magacyo wan wanaagsan uu leeyahay. Horta laa ilaaha ila Allah waa Alle, Allah ku sifaysan sifadaas, asaga maahane alla kale aan jirin. Laa ilaaha illaa hu, macnaa ila Allah waa. Lahu alasmaa alxusnaa, magacyada wan wanaagsan keligunbaa iskale. Asmaa alxusnaa, nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa laga wariyey Alle inuu leeyahay 100 magac oo hal ma ogey. Lilaahi mi'atu ismin ilaa waaxidun. 100 magac u leeyahay, hal ma ogiye. Man axsaaha dakhala aljanna, qofkii kooba janow gelaya. Koobitaanka annaga waxaan u fahamnay in kor laga barto. Korka barashadiisa ma xuma, waxaase ka muhiimsan in lagu dhaqmo 99-ka ismi, hal ismi uusan kaa daba marino, kulli aad ku dhaqanto. Saa ugu dhaqmi wax kastoo lahaa asaga si waxa kastoo ka hufan oo subxaana iyo waxaas oo kale ah. In kor laga barto waxaa ka muhiimsan ku dhaqan. Laa ilaaha ila Allah soo ma aha? Axad la caabudo ma jiro Allah ma ogiyo. Kor lagu caabudo, caabuditaanka muxuu yahay? Dhib kastaa inuu keenay la aamino, faa'iide kastaa inuu keenay la aamino, baxdiga qiyaamo ase inuu leeyahay la aamino. Ama laa ilaaha ila Allahu haddii habeenkii 1000 jeer aad leedahay, adna kor ka taqaano asmaaulxusna, aadna taa xaram baris oo qabriga barido habeen leel intaad soo kacdo, intaas qolwalo aad u akrinayso, aakhir dambana aad ku soo khatimayso ilaahu sheekhan fadligiis waxay igu siihaa, ilaahu sheekhan, ilaahu sheekhan, waa kan ugu roon.
Su-aashiisa ay bidca tahay. Midi kale, Sheekh bilow muraadkaasaan leeyahay, muraadkaas haddaan helo sharadkaaga kuu keena. Asmaul xusnan koruu ka yaqaanayaa, kaas wax uu yahay male, bal waaba gaalba hadduu taas aaminsan yahay. Jahli iyo waxyaala kaloo riix haddayn jirin, waa gaal banaanka taagan. Idan ina lilahi mi'ata ismin ila waaxid, man axsaaha dakhala janna, man axsaaha dakhala janna yaan ku gacan galnay. Koraa laga barana, qof waxna kama reeboona ma la rabo. 99-ka ismin magaca le intay sheegayaan kulligood ku dhaqan, markaasaad dakhala janna markaasaad helaysaa. Wahal ataaka xadiidu Muusaa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanasu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari hudaa. Wahal ataaka, xaqiiqa waxaa kuu yimid, xadiidu Muusa, Muuse warkiis ayaa kuu yimid. Id wakti u wara ra'aa uu arkay Muuse naaran dab u arkay, aragtidiisa wa. Fa qaala wuxuu ku yidhi liahlihi, reerkiisa wuxuu ku yidhi, umkuthuu, nagaada, meeshan jooga, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran dabaan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta xaggeeda biqabasin dhuxul daba inaan idinka keeno ood qaaqumtaan weliba oo tasdaluuna ayaa jirta weliba qol kale, oo wajidu mis aan ka helo cala naari dabki dushiisa hudan mid i hanuuniya. Wahal ataak, hal bimacnaa qad waay, xaqiiqa waxaa ku yimid Muuse warkiisa. Warkii waa kan, goormuu yimid? Id waqti u wara xadiid ku tacalluji ilan waa masdare, haddii kalaba id waqtiba ku yimid anxaw liman sabaqa ah. Ra'aa naaran uu arkay dab, dabka waa biru'yatihi, aragti ahaantiisu dab u yahay ma ogiye, waa nuur Allah, nuur Allah wa. Faqaala liahlihim kuthuu inii aanasu naara, ahalkiisa wuxuu ku yidhi inta ku nagaada, aniga dabaan arkaaye. Ahalka muxuu yahay? Waay islaantiisa iyo khaadimkiisa iyo cunug markaa jidka lagu soo dhalay, sida tafaasiirtu ay sheegto. Ahalkuu sheegaayo waa saddexdaas: khaadimkiisa iyo islaantiisa iyo cunug markaa la dhalay. Waxaa kaloo wata laleeyahay ariguu watay, arigii loo soo siiyey markii 10-ka sano uu ijaarnaa, 9-ka sano. Inii unkixaka, qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj fain atmamta cashra famin cindik. Warkaas markuu dhacayay, xoolihii ijaarka lagu soo siiyey ayuu watay. Xoolahaas iyo islaantii oo jid ku soo umushay iyo cunugeeda iyo khaadimkeedu wataa. Intuu u jeedaa? Masar u jeedaa. Yuu u jeedaa? Hooyadiisi walaashiisuu soo salaamayaa. Cabsidii Fircoon oo oga soo cararayna wuu qabaa, laakiin Alla cuskun yahay, welwel maka qabo. Ahalkii wuxuu yidhi meeshaan igu suga. Qol wuxuu leeyahay ahal asalkiisa wuxuu yahay mufrad, jamcun laa mufrada lahu, jamacan mufrad lahayn waay, waa jamacan mufrad lahayn. Hal qof hadduu yahay ahluka, laba hadduu yahay ahluka, dad badan hadday yihiin ahluka, kulli waa un ahal. Maca daalika islaanta unbaa loo jeedaa qolaa leh, laakiin kii horaa loo badan yahay. Umkuthuuda jamaacada ah haddii loo nisbeeyo hal qof unbaa loo jeeda jamaacadan, lafdiga ayaan mufradka aan lahayn markii loo nisbeeyo umkuthuu lafdigaa la ilaaliyey. Haddii la dhaho islaanta iyo cunugeed iyo khaadim haddii lahana jamaacadaasaaba loola khidaabayba. Innii aanasu naara, waxaan arkaa dab, dabkana dab dhab ee ma ahee, nuur ahaantiisa, aragti ahaantiisu dab moodayaa moogay, xaqiiqa nuur alla waa. Lacallii aatiikum minha biqabasin, waxaan mudnahay in idinka keeno. Lacalla Min Allah waa xaqiiqa, laakiin kan aadamiga ku hadlaya hadeer in idinka keeno dab, haddii kalaba qof i hanuuni aan ka soo helo, ileen dabka badanaa dada ag jooga, qof i hanuuniya jidka ii tilmaam inaan ka soo helo. Qolba wuxuu leeyahay wuu lumay, habeenay ahayd meesha wuu lumay, markaasuu duur dhabeebay afka saaray. Iftiinka markuu arkayn wuxuu isdhahay qof jidku kuu tilmaama bal ka doon. Dabkii buu tegey. Falamaa ataahaa nuudiya yaa Muusaa inii ana rabbuka fakhla'na calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwaa. Falamaa waktigii ataa uu tagay Muuse haa dabkii uu tegey, nuudiya waa loo naadiyey, yaa Muusa, Muusow, innii aniga ana rabbuka Rabbiga ayaan ahay, fakhlac siib, naclayka labadaada kab siib, innaka adiga bilwaadi tog eed ku sugan tahay almuqadasi la dahiray duwan ahaa. Nabiyullaahi Muuse meeshii buu u dhowaaday, waa arkay dabkii buu dhex istaagay iftiinkiisa. Ma iftiin waayo oon dab ahayn, iftiin oon dab ahayn waay. Markaasaa loo naadiyey asoo iftiinkii dhex taagan, waxaa lagu yidhi innii ana rabbuka, aniga rabbigaaga ayaan ahay, fakhla naclayka, fakhla naclayka, labadaad kabood siib, innaka bilwaadi almuqadasi duwan, waxaad ku sugan tahay waadigii la daahiray oo duwan ahaa. Falamaa ataahaa, imaatankan la sheegaa dabka ee wuxuu iftiinku dhex istaagay, markaasaa loo naadiyey naado min gayri kayfin wanxisaarin wa tacdiil, min gayri tacdiilin wa takyiifin wa tashbiihin. Su'aal ugu naado isaga unbaa og. Kutubta qaarkood ku talax tegay tilmaanta wayba safeeyaanba, xibnihiisoo dhan xabad xabaday u maqleen wax saas. Nuurkana geeduu Alle iftiiniyey, geeduu ka baxay iftiinka, laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Nuurkasuu nuur u ahaa Alla unbaa og, laakiin waxaa la hubaa un meesha inuu nuur ka jiray. Waxaa kaloo la hubaa Alle inuu yidhi innii ana rabbuka, rabbigaagaan ahay inuu yidhi, taasunbaa la hubaa, laakiin kayfiyad maya. Fakhlacna calayka, kabaha siibaa la yidhi. Kabahaas uu siibaayo Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka amray in lagu tukado kabaha. Yahuudi Nasaar kabahooda kuma tukadaane. Kabaha la siibaayo waxay ka qaateen Yahuudi Nasaara qofkii cibaadaysana inuu kaba la'aan ahaaday ka qaateen, laakiin asbaabta loo dhahay Allahu yaclame. Bacdu kutub waxay leeyihiin wuxuu ka samaysnaa maqaarkiisaas, waxay ka samaysnaayeen dameer, laakiin maya, Alla unbaa dhahay, wuxuu dhahayna Alla unbaa og. Ilan diimnihii hore annaka in Alla uu noo sheegay ma ogiye, nama khuseeyaan inaan dhex galno. Innaka bilwaadi almuqadasi duwa, waadigii la daahiray oo duwan ahaa. See loo daahiray? Waxaa loogu talagalay inay ahaato makaanu kalaamillah, Alla hadalkiis makaankiisa inay ahaato. Saa daraaddeeda mudahara lagu magacaabayba, magaciisana waa duwan, magaciisa waa duwan. Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun wa aqimi asalaata lidikrii. Wa ana akhtartuka, wa ana aniga ikhtartuka waan ku doortay Muuse, fastamici dhegayso, limaa shayga dhegayso, yuuxaa lagu waxyoonay dhegayso, innii aniga ana Allah al ayaan ahay, laa ilaaha laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa ana aniga ma ogiye, facbudnii iyo caabud aniga, wa aqimi asalaata salaada og, lidikrii xusuustaydu u og. Ina saacata saacadda qiyaamo aatiyatun waa mid imaanayso, akaadu waxaa xaqiiqa aan ku ahay ukhfiihaa inaan qariyo. Maxaa loo qarinayaa? Litujzaa in loo jaaziyo kullu nafsi naf kulligeeda bimaa shay in loo jaaziyo tascaa ay camal fasho.
Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Waa markii risaalada loo soo dhiibayo. Waan ku doortay oo waxaan kaa dhigay dadka waktigaa jooga midka u dooroon ayaan kaa dhigay. Fastamic limaa yuuxaa, sheyga lagu waxyoonayo dhegayso. Markaasuu waxyiga socdaa, wax tegay maaha, haddaa lagu waxyoonayaaye dhegaha fur waa macnaha waxyiga bilowgiis waa kan. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbuduunii facbudnii. Inanii ana Allah, aniga ahaan ahay Allah, laa ilaaha yani laa macbuuda bixaqin ilaa ana, axad gar lagu caabudo ma jiro aniga ma ogiye. Ee facbudnii, i caabud, axad kalo gar lagu caabudo ma jiro, i caabud. Wa aqimi salaata lidikrii, salaadana og, lidikri xuskayga xusuustaydu og. Wa aqimi salaata lidikri sooma gelayso, facbudnii sooma gelayso, way gelaysaa. Maxaa gaar loogu soo saaray tan? Waxaa la yidhaahaa dikru lkhaas bacda alcaam. Caam ahaan markii loo sheegay kadib ayaa la sheegay khaaska ha la sheegay waa salaada se. Waxaa kaloo tusaysa salaada cibaadada kale inay wax dheer tahay, fadli iyo ihtimaam weyn inay dheer tahay. Waxaa kaloo tusaysaa salaad inay ku xiran tahay qofka xusuustiisa. Qofkan xusuus lahayn salaad maba lagu leh, qofka waalan oo aqligiisa tegey salaad maba lagu leba. Maca daalika qofka salaad hadduu ka tago oo u dhaafo, halmaan uu u dhaafo, waa inuu soo qadlayaa un markaas ilaa lama leh. Xadiid waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo saxiixa oo Bayhaqi wariyey: man naama can salaatin aw nasiyahaa falyusallixhaa mataa dakarahaa falaa kafaarata lahaa ilaa daak. Qofkii salaad ka hurda mas halmaama ha tukado markuu xusuusto, kafaaro kale ma leh sidaas ma ogiye. Xadiidkaa waxaa wariyey Bayhaqi, maca daalika waa saxiix. Aayaddan waxay tilmaamaysaa aqimi salaata lidikrii, salaada cibaadooyinka kale inay wax dheer tahay, si gaar ahaan in loo xusay. Haddii xadiidkan lagu kabo, salaad waxaa la qadlayn karaa markii la halmaamo mise laga hurdo. Lagama hurdin, man la halmaamin, kasa loo dhaafi, see loo qadlaynayaa? Waa ciqaab iyo dembi qofka u bareeray waay. Hadduu qadlayana waxa loo dirsaday ma aha. Shayga haddaan lagu amrin jaabka qad isticmaasho waxaad kala kulantaad leedahay. Culamada qaar waxay dhaheen qofka hadduu kas u dhaafo qadladeeda lagu leeyahay. Qaar waxay dhaheen hadduu kas u dhaafo waa dembi weyn waay, inuu ka tawbad keeno ma ogiye, qadlo oo la gudo dembigaas ma kafaynaayo. Qaar waxay dhaheen waa qadlaynaya, maxaa yeelay asoo halmaamay misuu ka seexday ayaa la amray inuu qadleeyo. Hadduu kas u dhaafo waa min baab alawlaa, waa wujuub asaga uu mutaystay way leeyihiin. Laakiin sida muctamadka ah waxaan lagu dirsanin in laga aqbalayo lama hubo, mab laga aqbalayo waxaan lagu dirsanin. Ilaa cibaado dhanba waa tawqiif, ibtidaac ma aha, waa tawqiifiya. Ina saacata aatiyatun akaadu ukfiiha litujzaa kullu nafsin bima tasca. Imaam Shaafici wuxuu qabaa, laakiin fikrad aan sheegayo oo ah maadaama qofkii halmaamayba mis uu ka seexdayba inuu soo gudi la amray, qofkii kaas u dhaafay min baab alowla way leeyahay, min baab alowla in laga rabo waa laga rabaa, laakiin mudaalabadiisa mudaalabat alciqaab ay ma ogaya, mudaalabat aladaa ma aha, mudaalabat aladaa ma aha sida muctamadka ah. Hadhow waa loo qabsanayaa, laakiin gud lama leh. Akaadu ukfiiha, waxaan xaqiiqa ku ahay inaan qariyo, aan ka qariyo dadka, ka qariyo dadka oo axad Allah aan ahayn ma oga, xataa malaa'igtiisa ma unu sheegin. Waxlaaloo la gaar yahay waa saacaddaas waa ka mid. Maxaa loo qariyay? Litujzaa kullu nafsin bima tasca, naf kastaaba waxay camal fashay in loo jaaziyo maalinta ayda ah. Falaa yasudannaka, yuuna kaa jeedinin, canhaa saacadda xaggeeda, man qof yuuna kaa jeedinin, Laa yu'minu, aan rumaysnayn, bihaa saacadda, oo watabaca raacay, hawaahu rabitaankiisa raacay, oo fatarda markaas aad halaagsanto. Falaa yasudannaka canhaa. Asad waxaa la idhahaa sheega jeedinta ah idin yuuna kaa jeedinin oo yuuna kaa reebin salaad inaad rumayso qiyaamaha. Man laa yu'minu biha, qof aan rumaysnayn yuuna kaa reebin. Walaa tudic kula xallaafin mahiinin, waafaqsanta midaan ha raacin, ha waafaqin qof dhaar badan haddana daliila. Dhaar badnaanta waxay tilmaamaysaa qofka inuusan ixtiraamayn magax Allah, magaciisa uusan ixtiraamaynin. Idan ha raacin, yuuna kaa luminin, ku halmaansinin qof ayadaasba diidanba. Muxuu samaynaya markaas? Falkiis muxuu yahay? Watabaca hawaah, rabitaankiisu raacay, suu asaga raba u dhaqmaya. Haddaad saa samayso maxaa dhacaya? Fatardaa, markaas aad halaagsanto. Fatardaa, lafdiga taradda waxaa la yidhaahaa in la taraaraxo, haddii kale la shalwado, haddii kale la sambariraxo. Sambariraxdaas maxay keenaysaa? Qofka inuu dhaco, halaagsamo, walciyaadu billah. Ee hadaa saa haddaad yeesho waad halaagsamaysa, iska ilaali. Waa wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Wamaa tilka, al wuxuu ku yidhi markuu Nabi Muuse meeshii uu tegey, nuurkii markuu tegey, waxaa lagu yidhi: wamaa maxay baa tilka midaadaas ay tahay, biyamiinika xaal ay ku sugan tahay gacantaada, yaa Muusa, Muusow? Waxaan aad gacanta ku sidto maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Muuse: hiya tani casaaya, waa ushayda, atawaka'u waan ku taagtaagsanayaa, calayha dusheeda, wa ahushu waan ugu soo shabinayaa, bihaa ayadaas, calaa ghanami arigaygaan ugu soo shabinayaa calaanta geedka. Waliya waxaan leeyahay, fiihaa ushaan fiigeeda, ma'aaribu dan ukhraa kale. Waxaa la yidhi: maxaad gacanta ku haysataa? Markaasuu yidhi: waxaan waa ushayda, waan ku taagtaagsanayaa, arigana calaantan ugu soo daadinayaa, weliba dana kalena waan ku wataa, dana kalaan ka leeyahayoo wax kalaan ka rabaa aan ku qabsadaa. Waxaa la yidhi une: maxaad siditaaye? Hiya casaaya, soo kuma filneen? Muxuu ugu daray? Atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribi ukhraa. Muxuu ugu daray intaas? Meeqa? Saddex kelimadood kale waa saddex kelimadood jawaabtii hasha laga rabay. Casaaya hal koowa, tii koowaad aa ku filneed, tawakau iyo wa ahushu iyo wali fiiha ma'aaribi ukhraa, saddex dheeraad. Wuxuu u yeelay Alle mukaalamadiisa horjoogiisuu ku raaxaysanayay inuu dhaqsi jawaabo oo jawaabta ay ka dhamaatooba diidanaaba, muddo inuu taagnaaduu rabay. Waxaa kaloo laga qaadanaya meesha shayga haddii lagu weydiiyo dhowr jawaab inaad ka bixin karto. Nabagaana lagu daynayo dhowr jawaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey biyaha badda, nin baa yidhi: rasuul Allow, baddan gala in yaran qaata oo shaw ah aan isticmaalo, haddaan ku weyse qaato way iga dhammaanayaan, ma ku weyse qaadan karaa badda? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dahuurun maa'uhu xillun maytatuhu, biyihiis waa daahir, baktigiisana waa xalaal. Dahuurun maa'uhu waa ku filnaad, intaa unbaa la weydiiyey. Wuxuu ku daray xillun maytatuhu. Mid kale islaan cunug sida xajka u jeedaa waxay tiri: yaa rasuulallah, ali hada xaj, cunugan xaj ma leeyahay? Markaasuu rasuulku yidhi: nacam walakil ajr, haa, adigna ajaraad leedahay. Idan su'aasha jawaabteeda intii lagaa rabay waa laga badin karaa. Waayahay, markuu caddaystay inuu ul sito loo asagana loo sugay, waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alleh: alqi rid Muusow, haa ushaan rid, yaa Muusa, Muusow, alqihaa rid yaa Muusa, Muusow. Fa alqaa waa tuuray, haa ushib ayuu tuuray. Fa idaa isla waqtigaas hiya ayada xayatun waaba abeeso tascaa soconayso. Qaala Alle wuxuu yidhi: khud qaad haa ushaan qaad, walaa takhaf hana baqin, sanuciiduha waan ku soo laabay doonaa, siirataha xaaladeeda aluulaa oo hore. Wamdum dun, wadmum dun yadaka, gacantaada ku dheji, ilaa janaaxika garbagaaga, garabka xaggi, kilkisha feera xaggooda Kilkisha xagga dhanka dhinacaaga geliyo ku nab, kilkisha ku nab, ilaa janaaxika garabka xaggii u dun, takhruj ha soo baxdee, baydaa ayadoo cad, min gayri suu'in xumaan la'aan, aayatan xaalay tahay aayad ukhra oo kale. Markii usha la hubsaday waxaa lagu yidhi alqiha yaa Muusa. Maxaa loo su'aalay kolka horeba? Waxaa loo su'aalay Alli wuxuu ogaa inay mas isu bedeli doonto. Waxaa la rabay maska inuusan sidinine kolka horeba uu ul sitay inuu hubsadaa la rabay. Markuu hubsay inuu ul sito ayaa la yidhi tuur, markaasay mas noqotay. Markaasuu xaqiiqsaday inuu ul siteeyo ay isbedeshay. Waxaa lagu yidhi tuur, fa alqaaha fa idaa hiya xayatun tasca. Waa tuuray isla markiiba waa abeeso socota oo weyn. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin kor waxaa jirtay 40 fuud, 40 cagood ay kor aaday, laakiin xaqiiqa allaa og, mishil ekeed xaqiiqa allaa og. Taas waa in qowl mufasiriin leh, waa alla og, laakiin inay weyneed un baan hubnaa. Qaala khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Waxaan ku soo laabi doonaa siiradeeda hore ee qabo. Walaa takhaf, ha baqin. Walaa takhafdan waxay tilmaamaysaa inuu baqay, bal waxay sheegaysaa fii bacdi alaayaat inuu cararayba, uu is maska inuunu ka cunin. Suuratu Namal waxaa ku tiil waalqi casaaka falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaanu walaa mudbira walaa mudbira walam yucaqib yaa Muusa aqbil walaa takhaf. Markuu arkay ushii la yidhi tuur, markuu tuuray wuxuu arkay falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaan, idoo gelgelinayso markuu arkay mas yar oo kale weyninkeed iyo aan islaam fudeedkeed wuu cararayba. Walaa takhafdan taasay ka warqabta. Marka Allah labadaba Allah ku hadlaye habaqinaa la yidhi. Meeshan waxaa laga qaadanayaa cabsida dabeecada inaan la isu haysanin, ileen qof kastaaba inuu ka cararo mas Allah ku uumay. Waxaa jiro shay la uumay ayaa jiro, waardiin loo yeelay, waardiin loo yeelay. Waardiya qaar waa la arkay, qaar lama arko. Maska waardiya loo yeelay maxaa ka mid ah? Waxaa lagu abuurayba in laga cararo qofkii arko ka naxo ka cararo. Ama taa haddayn ahaan lahayn waa la layn lahaaba, laakiin haddii la arko wuu ka baqay qofku, wuu ka cararaya. Cararka asaga ah dabeecad asaga la siiyey waayo oo haybad asaga la siiyey in laga cararo, laga dada ah, laga dada ah. Marka daditaanka asaga la isuma qabsanaayo. Sanuciiduha siirataha aluulaa, waxaan kusoo laabi doonaa xaaladeeda hore. Waa qabtay, sideed hore ku noqotay, sideedii hore. Bal waxaa la sheegay inuu afka gacanta u geliyey, inuu qabtay meeshuu ka qabtay inay ahayd afka. Mas afka dad gacantiis, gacanta dad afkiis gashato, maxaad ka filaysa inuu ku qaniino? Isla markii ulay isu bedeshayba, waxay noqotay meeshuu asaga gacanta geliyey meeshii la qabsan jiray kusoo baxdayba, wuu soo qabsaday bes. Maxaa dhiman? Gacantii. Wadmum yadaka ilaa janaaxika takhruja baydaa'a, gacantaada u dun ku dheji garabkaaga. Banu aadan garab ma lehe, digaagadda garabkeeda meeshuu ku yaala ayuu ku yaala garabka aadamiga. Xaqiiqo ahaan banu aadan wuxuu leeyahay yad ama garabka xoogaa waxaa ku jirta yar isticaara ku jirto. Banu aadankaa lagu loo ekeysiiyey digaagad, markaasaa waxaa la isticmaalay idoon la sheegin garabkeeda, ilan qur-aanka waa carbiya. Garabkaaga u dun, hoosta ka geli, markaa kadib ka soo saar, takhruj baydaaa min gayri suu, ha soo baxday idoo cad xumaato la'aan, iyadoo aayad kala ah. Aayadda koowaad waxay ahayd in ushii la tuuray, aayadda labaad gacantan. Laba aayadoo waaweyn. Asalba 9 aayadood ayaa la siiyey Nabilaahi Muusa uu Fircoon ula aado, ama aayadihiis kale waa ay badnaayeen. Bani Israa'iil in loo hooseeyey, in malab loo soo daadiyey, in hilib loo soo daadiyey, in biyo Dhagax looga soo saaray. 40 sana inay wareegayn, ayagoo shaqaysanayn, la biilaay, wax badanay ahaayeen. Laakiin sagaalka waaweyn waa sagaalka loo soo diray Fircoon. Sagaalka waaweyn waxay ahayd in waanzalnaa calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddam, waa shan. Ku dar labadan, ku dar toddoba. Waa rabbana mis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, ku dar maalkooda oo la tirtiray, sideed waa. Midda sagaalaad in siniin lagu diray ka siniin Yuusufa, abaaro oo toddoba abaaro oo waaweyn in lagu diray, lagu saliday. Siniinkaas ayaa badna aan waadlixan, Qur-aanku waa uu sheegay, laakiin lafdigiis ma iisoo degdegaya hadeer. Marka siniin ayaa lagu saliday, sagaal waay. Hadda sagaalka hadda waxaan matnian wadna, anaka sharax ma wadnee. Intaas aayada labadaan u weyneed, kow labadaana la siiyey. Linuriyaka min aayaatina alkubraa idhab ilaa fircawna inahu daqaa qaala rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhii. Alle wuxuu leeyahay linuriyaka e amarnaaka daalika, sidaasaan ku amarnay, linuriyaka inaan ku tusno, min aayaatina aayadahayna xaggooda, alkubraa oo waaweyn inaan wax kaa tusno. Ee idhab tag, ilaa fircawna, Fircoon xaggiis u bax, inahu Fircoon dhaqaa waxaad gudbay. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi rabbow ishrax waasici lii aniga sadrii xabadkayga ii waasici, wayasir fududee lii aniga amri amarkayga ii fududee, waxlul fur allow cuqdatan gunad fur, min lisaani lisaankayga ka fur, yafqahu ha gartaane qawli hadalkayga ha gartaane. Markaasuu Alle amray inuu aado. Horta waxaa la yidhi linuriyaka min aayaatina alkubraa, waxaan kuu tusnay intaan in aayadahayna waaweyn aan wax kaa tusno. Kow intee loo diray? Idhaba ilaa fircawna inahu daqaa, Fircoon xaggiisa aad, wuu xadgudbay. Inahu Fircoon daqaa, xaddii loogu talagalay waa dhaafay. Xaddiis maxay ahayd? Inuu bani aadan ahaado. Waa iska weynaysay, wuxuu sheegtay rabbi, ana rabbakum laclaa buu yidhi. Ninkaas u tag. Nabillaahi Muusa wuxuu yidhi ninkan jabbaarka ah rasuul calaa wajhi ardi loo soo diro, ninkii wuxuu ahaa uu culays weynaa buu ahaa. Nin ilaahmna sheegtaa loo diray. Kuwan kale waxaa loo diri jiray fujaar mutakabiriin unbaa loo diri jiray, laakiin ninkan takaburkiisa wuxuu gaaray ana rabbakum aclaa inuu dhahay, ana rabbakum alaclaa inuu dhahay ayuu gaaray takaburkiisa. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, wuxuu yidhi Allow laabtayda iyo waasici, intaad isiin doonto xigmada laab qaad allow itsi. Rabbi ishrax lii, ishrax lii macnaha i waasic ii ballaari, xigmad weyn meel qaad allow isii, wayasir lii amri, amarka ii fudude, amarkaad ii dhiibtay waa culisi, allow ii fududee, waxlul cuqdata min lisaani, gunida carabkay ka fur. Maxay ahayd? Nabiyullaahi Muusa markii laga soo saaray sanduuqa oo hooyadiisa ku riday badda, uu u tagay nimankii asaga Fircoon ciidankiisa ahaa. Horta waxaa jirtay nin saaxir ah wuxuu yidhi sanadkan cunug dhalan doono reer Bani Israa'iil ayaa ku dili doona, boqortooyada la wareegi doona. Sanadkaas ayuu dhashay ninkan. Habarta uur xaamilada ah waa la kontaroolayaa, maalin kasta waa loo tegayaa, ma dhashay, ma dhashay aa laleeyahay. Marka waxaa la amray in ay ku riddo badda. Marka bad inay ku ridona qalbigeed waa siin waaye. Xarig dheeray samaysatay badda qarkeed, waxay deganeed badda qarkeeday deganeed. Xarig dheeray samaysatay, markii loo yimaado badday ku tuuraysaa, dariishada u furan badday ku tuuray. Gurig markii baar waxa laga wabay tegayaane, way soo jiidane, way keensane. Maanta xarigay halmaantay, waa fakaday, baddiyaa la tagtay meel oo ciidanka Fircoon uu ku qabaysanayo Uu dhex tegey, way qaateen, gurigii ayaa la geeyey. Fircoon wuxuu maagay inuu bireeyo. Markaas islaantiisa waxay tidhi, noodaa inan waxaa laga inan owlaad ka dhigana, noodaa ilan waxma dhalay labadoodba. Markuu weynaaday Fircoon dhabtuu saarayaa, markaasuu garkuu jafaalinaya, waa u bogi waaye. Wuxuu ninkan cadowtooyadiisa ki idili lahaa waay. Markaasay nin dabaala tahay, ninkan waxba ma kala oga. Markaasay tidhi, dhuxul iyo dahab isu garab dhigayaa, hadduu dahabka qaato saa doonta yeel, ama dhuxusha hadduu qaato ogow inaadan waxba ahayn, naftaada aad dabaal tahay. Labadii isu garabtay, dhuxushu qaatay, afkuu la galay. Markaas tahay ma aragtaahe, waxba ma oganiyo, dabaalaa tahay. Markaasuu iska sii daayay, uusan waxba yeelin. Carabkaas markaasuu gubtay. Waxlul cuqdata min lisaani, am ana khayru min hada aladi huwa mahiin, am ana khayrun min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubayn. Markuu dhahayo ma anaa khayr badan mise ninkaan carabkiisa ta aan la kasaynaa khayr badan? Waxaasuu ku saluugaya. Al waa uu ka furay guunidaas. Qol wuxuu leeyahay saas ma ahe, qofka hadduu ku barbaaro luqad oo luqad kale u gudbo, luqadii kale uu soo barto, laba luqad hadduu isla xafido, waxaa ka soo dhexbaxaya luqad tu u dhashay uu ku barbaaray aan ahayn, markuu weynaaday miduu bartay aan ahayn, oo dhexaa soo baxayso. Taanaad moodaa warka inuu yahay. Maxaa yeelay hadduu dhuxul hadduu afka gashan lahaa, kooga hore qabsanayo, guban iska tuurayaaba, afka maba la gaarsiinayaba, dhuxusha maba gaari kartaba, weli asagoo qof yara. Marka taas ayay u badan tahay inay dhacday, laakiin tafaasiirta waxay sheegayaan dhuxuloo afka gashaday. Maxaa loo fara laga faa'iidayaa? Yafqahu qawli, hadalkayga ha gartaane, hadalkayga fasaaxadiisa ha gartaane, allo goonidaas iga fur. Wajcal lii wasiira min ahlii, wajcal yeel allow lii ani wasiiran kaali i yeel, min ahlii xaaluu ka mid yahay ahalkayga kaali ka mida ii yeel. Wasiir, wasiirkaasoo min ahli ah, ahalkayga ah, wasiirkaasoo min ahli ka sifee, wasiir ahalkayga ii sifee, ii yeel. Haaruuna ii yeel, akhi walaalkayga. Akhi waa laga bedela, Haaruuna laga bedelaya. Haaruun allow iiga yeel mid ikaaliya, gar ii noqda. Waxaa la yidhaahaa nin walaala walaalkiis wax tara ka badiya Naba Muuse oo suu Haaruun u wax tara ma jiro, liannahu walaalkiisaas wuxuu usoo jeeday risaalo, wuxuu usoo jeeday nabanimo, wuxuu usoo jeeday qurban ila Allah. Qof saas oo kale wax yeela ma jiro oo isagaan ahayn. Ushdud bi azrii, ushdud allow adkee, bihi asaga, azrii dhabarkayga. Ushdud bihi azrii, dhabarkii allow ku adkee. Oo qofka hadduu kaali fiican leeyahay uu dhiirigelinayo, wuxuu muujinayaa ad adeeg, laakiin haddii kaali uusan lahaynba halac uu dareemayaa. Wa ashriku fii amri, wili wuxuu kusii daray amarkayga ila wadaaji, isaga rasuul ka dhig, rasuul ka dhig. Maxaa laga faa'iida waayahay? Kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta binaa basiira. Kay nusabixaka, aan ku tasbiixsana allow, kathiiran in badan, wanadkuraka, aan ku xusna, kathiiran in badan, inaka adag allow kunta waxaad ahaatay binaa anaka basiiran midna arkaaya, allow waa naga warqabtaaye. Kay nusabixaka lafdiga waxaa laga fahmayaa tasbiixda inay ka mid tahay acmaashu waaweyn. Nabilaahi Idriis markii lalahaa warafacnaahu makaana caliya, warafacnaahu, lafdiga tarfiica aada loogu murmaa. Qaar waxay leeyihiin khayaadu ah, harqaan lu ahaa. Harqaan waktigaas harqaan ma jirin, gacanta wax lagu tolaayey, gacanta wax ku toli jiray. Markastoo cirbad meel ku mudaayo, subxaana Allah u dhahay, subxaana Allah, cirbadkaasoo meel ku mudo, subxaan Allah u dhihi jiray. Idan caalamkii uu ku noolaa axad ka ajar badan maba ku nooleenba. Tasbiixdii saas aad u badneed. Idan tasbiixda badan ajar badanay leedahay. Wanadkuraka kathiira, in badan aan ku xusna eh. Tasbiixa lasoo sheegay dikrigna waa la damariyey. Dikru lcaam bacd alkhaas, waa khaasa la sheegay, haddii dikrigaa laga dabageeyey.
Innaka kunta binaa basiira, innaka adag Allo kunta waxaad ahaatay binaa anaka basiira midna arkaay. Allo waad noo jeedaa, waad noo jeedaa. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Miiquu su'aalay? Qaala wuxuu yidhi Alle, qad uutiita, xaqiiqa waa lagu siiyey, su'laka su'aashaada, yaa Muusa, Muusow. Intuu su'aalay maxaa kacaaya? Ishrax lii sadri kow, wayasir lii amri labo, waxlul cuqdata min lisaanii saddex, yafqahu qowli waa sharax waaye, wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii afar, ushdud bihi azrii shan, waashrikhu fii amrii lix. Lixdaa su'aal, kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira, taa waa dikri caadiya. Lix su'aal ayaa la yidhi waa lagu siiyey su'aasha, intaasoo dhan waa laga ajiibay. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa, waxaa laga dabageeyey marka isagana in Alle uu u sheego galladu u galay. Walaqad manannaa, xaqiiqa waan ku galladaysanay, calayka dushaada, maratan mar ukhraa oo kale. Hadda waa gallad oo risaala lagu siiyey, midaan midaa ka horreysay, galladan midda kale ayaa ka horreysay. Waa maxay ahayd? Id waqti ayaan ku galladaysanay, awxaynaa aan waxyoonay, ilaa ummika hooyada aanu waxyoonay, maa shayga yuuxaa loo waxyo aanu waxyoonay. Maxaan u waxyoonay? An iqdi fiihi tuur Muuse, fi taabuuti sanduuqu ku rid, faqdi fiihi rid adigana Muuse haddana, filyami badda ku rid, falyulqihi lyamu baddii ha tuurto, bisaaxili xeebta ha ku tuurto, yaakhudhu ha qaado, caduwan cadow oo lii aniga ii sugnaaday ha qaado, wa caduwan iyo cadow lahu asaga u sugnaaday ha qaado. Wa alqaytu waan riday, calayka dushaada Muusow, maxabatan jecel ayaan ku riday, maxabadaasoo minii xaggayga ahaatay. Maxaan ugu riday? Maxaan kugu riday? Walitusnaca liturabaa, walitusnaca liturabaa ay xadfan in lagu koriyo, iyo walitusnac in lagu barbaariyo, calaa cayni aragtidayda in lagugu barbaariyo ayaan saa kuu yeelay. Id waqti ayaan, id waqti id tamshi ukhtuka fataquulu, id awxaynaa waxaan ku nicmaynay marka un waxayna hooyada maa yuuxaa. Maxaa loo waxyooday? Horta waxyi sow maha qof loo waxyooday nebi? Haa. Idaa miyaa loo waxyooday? Haa. Waxyigaan nabinimada iyo kan kale maxay kala yihiin? Waxyiga nabinimada waa waxyi mubaashara, ama waxyigan imaa waxyulmanaam imaa waxyulilhaam, weli waxyulilhaam u badi oo awxaa rabbuka ila naxli oo kale. Naxligaas waxyiga loo waxy waxyulilhaam u ahay, kan waxyulilhaam waay. Waxaa lagu ilhaamayey inay ku tuurto sanduuq, sanduuqina ay badda ku tuurto, baddina ay xeebta ku soo tuuro. Kulligood maadaama waxay lagu magacaabo waxyul ilhaam waay. Badda mayaa loo waxyoona oo nebiya? Maya. Yaakudu caduwun lii wa caduwun lah, cadow waxaa qaato aniga ii sugnaaday, asaga u sugnaaday. An iqdi fiihi andan waa mufasiro, liannahu jumlada macna alqawla anta gasha tafsiiriye waay. Tuuritaankii habkiisa loo sheega laleeyahay tuur. An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyam, ku rid sanduuq, ku rid badda ku tuur asoo sanduuq ku jiro. Kolkor waa yeeli jirtay, xarigaan ku xirna aakhir dambe way halmaantay, waa maqaadiir aan la ilayn. Falyulqihi lyamu bisaaxil, badda ha ku tuurto xeebta. Falyulqihi lyam, laamta laamul amar maya? Badda maya amar la siiyey? Maya, waa laamu takwiina la yidhaahaa. Laamu takwiin macnaha biiraadati kun ay ku tadbiiqsan tahay. Al ayaa qadaray, amray bad inay soo tuurto oy xeebta keento. Xeebta markay keento intuu sii aadaya, yaakhudhu caduwun lih wa caduwun lah, ha qaado cadow aniga ii sugnaaday iyo asaga, caduwun lih wa caduwun lah oo kee way? Fircoon wa. Wa alqaytu calayka maxabata, waxaa la xisaabayaa galladii. Wa alqaytu calayka maxabata minii, waxaan dushaad ku tuuray maxabad, jeclaan aan ku tuuray dushaada. Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada, ila ay tiraaho islaantii Fircoon, hadilina waxaan ka dhiganaynaa awlaade.
Wa alqaytu calayka maxabata min, qof kastoo arko wuu jeclaan jiray. Liturabbaa walitusnaca calaa cayni, in lagu koriyo, lagugu barbaariyo aragtidayda dusheed, calaa cayni, ishayda korkeed, oo ah aragtidayda dusheed in lagugu barbaariyo ayaan saan kuu yeelay. Id tamshi ukhtuka fataquulu, id waqti ayaan maxbadaada, id waqti ayaan maxbadayda korkaa ku tuuray. Idi darafka waxaa lagu taclijinayaa wa alqaytu waa lagu taclijinaya. Id waqti ayaan ku tuuray maxbadayda dushaada, tamshii ay soconaysay, ukhtuka walaashaada ay soconaysay, oo fataquulu ay dhahaysay: hal adullukum, ma idin tusaa, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man qof dushiisa yakfuluhu asaga kafaala qaada, ma idin tusa ay dhahaysay ayaan korkaa ku riday maxbo. Farajacnaaka, waan ku naqnay, ilaa ummika, hooyada ayaan ku laabnay, kay taqarna inay qabowsato darteed, cayn waa isheed inay qabowsato ayaan kugu naqnay, oo walaa taxsana ayna murgin. Oo waqatalta, Muusow, waa dishay, nafsa naf ayaa dishay. Wafatanaaka, maya, waqatalta waa dishay, nafsa naf ayaa dishay. Fanajaynaaka min algam, fanajaynaaka waan ku badbaadinay, min algami murugidii ayaan kaa badbaadinay. Wafatannaaka waan ku fitnaynay, futuna fitnooyin. Intaa nicmo ah ayaa loo sheegay. Hadda hal xab aan joognaa, nicmooyin fara badna lagu galay. Id tamshi ukhtuka, walaasha markay soconaysa ayaan korkaaga ayaan korkaa ku riday maxbadayda. Id waqt ayaan maxbadayda ku riday dushaada, tamshi ukhtuka fataquulu. Markii badda lagu riday waxaa loo sheegay cunugaaga, waxaa la yidhi ciidankii Fircoon uu gacan galay. Way yaabtay inay dilaanay u qaadatay. Walaashiisay dirtay, waxay tidhi: bal soo fiiri waxa lagu samaynaya cunugaan. Way baxday, meel dheeray ka fiirisay, waxay aragtay in lagu xoonsan yahay oo naasaha islaamaha wax nuujiyo dhan uu diiday. Markaasay u tagtay, waxay tidhi: ma idin tusaa qof idin kafaalo qaada? Hal adullukum calaa man yakfuluhu, qof idin kafaalo qaad ma idin tusaa? Waxay u jeedaa hooyadiis. Markaasaa waxay u qaateen cunugaas inay ka naxayso hooyadiis, qofka dhal ay og tahay. Markaasaa waxay ugu fasirtay boqorka ayay jeceshahay qoftan, waa qof dhididkeedu uu caraf badan yahay, cunug kastoo loo geeyaba wuu aqbalaa. Ma kolkulaab laga shakiyeyba. Waa keenaa la yidhi, farajacnaaka ilaa ummika, hooyadaadan ku laabna alaleeyahy. Doqdiyaa la keenay. Maxaa loo keenay? Kay taqara caynuhaa walaa taxsan, isheeda inay qabowsato ayan murgin. Cunugii ay ka baqaysay in la dilo, waxaaba dhacdayba nuuji kharjan kugu siinaynaa in la dhaho. Waayahay, waan ku fidnaynay. Wafatannaaka futuuna intay marayna horta. Wa qatalta nafsan, nafaad dishay, oo nafta maxay ahayd? Markii wadakhala almadiinata calaa xiini qaflati min ahliha fawajad, wuxuu galay magaalada Masar iyadoo la salmaansan yahay uu dhinac ka soo galay. Markaas wuxuu arkay laba qof oo isdagaalayso, mid la rabo in la rarto, mid kalena uu diidaayo. Markii uu ogaaday uu agtegay. Fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Qofka Israa'iiliga la raranayay ayaa u qaylaysa, yiri: ninkaa Muuse, ninkaa iga dhici. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, hal feer ku dhuftay waana dilay. Dilkaas waa faqatalta nafsan, waan ku nafaa dishay. Fanajaynaaka min algam, murugtidii aan kaa badbaadin murugtii. Wafatannaaka futuuna, fidnooyin badan aan ku fidnaynay, fidnooyin badan, imtixaan badan. Fidnada maxay ahaayeen? Awalan, hooyadaa waxay ku uur qaaday Iyadoo sanadka ilmaha la laaynayo aad waafaqday, waad ka badbaadday. Badda lagugu riday, waad ka badbaadday. Naas aad nuugto ayaa la waayay, waa ka badbaaday. Hooyada naaskeeda ayaan kuu fududaynay. Fircoon garkiisa jafaaliso inuu ku dilow maagay, islaantiisa kaa reebtay. Intaasoo nicmo ah ayaa lagu galad sheegto. Wafatanaaka futuuna, intaas ayaan kula soo marnay. Wa falabita siniina, falabita waa nagaatay, siniina sanooyin ayaad nagaatay, fii ahli Madyana, Madyan ahalkeed dhexdiisaad ku nagaatay. Tuma markaa kadib ji'ta waa timid, calaa qadarin, qadar dushiisaad timid, yaa Muusa, Muusow. Falabita siniina fii ahli Madyan, in oo Madyan uu aaday oo jidka uu maray oo ceel uu tagay oo ari gabdho uu waraabiyey oo gabadhi mid ka mida ay usoo noqotay oo sheekadaas Suuratulqasas aad u sheegi doonta, waa ku daahina hadeer. Waxaa 10 sano Madyan soo joogay. Markaa kadib uma ji'ta calaa qadari yaa Muusa, waxaa timid qadar dushiisa. Qadarka waxaa laga yaabaa in la moodayo 40kii sano loo diraayay nebiyadu, laakiin maya, calaa qadarin macnaa calaa qadari illaahi, qadarka Alle dushiisaad ku timid. Alla kuu qadari inaad nabi noqoto. Wasdanactuka, waan ku doortay, Muuse, linafsi, nafteedan kuu doortay, nafteedan kuu doorto inaan risaalka rasuulka dhigo ayaan kuu doortay. Idhab anta wa akhuuka biaayaatina walaa taniyaa fii dikrii, idhabaa ilaa Fircawna inahu dagaa. Wasdanactuka linafsi markii la yidhi, doorashadii Alla u doortay hoosheeda loo bilaabay. Waxaa la yidhi: idhaba anta wa akhuuka, adig iyo walaalkaaga isla baxa, biaayaatina, ma aayaatina idinkoo wata baxa, waatiyaa, walaa taniya fii dikrii, walaa taniya fii dikrii, haka daalina, walaa taniya, haka daalina, fii dikri, xuskayga haka daalina. Xuska Alle in laga daalo maaha. Intee la aada waayahay? Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa. Idhabaa, taga, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa u baxa, inahu Fircoon daqaa, wuu xadgudbay. Faqulaa, dhaha, lahu, Fircoon ku dhaha, qowlan, hadal ku dhaha, layinan, jilicsan, lacalahu wuxuu mudan yahay, min cindikum, lacalahu wuxuu mudan yahay, yatadakaru, inuu waana qaato, oo yakhshaa, mise waa cabsado. Fircoon xaggiisa loo diray. Idhabaa, idhab anta wa akhuuka biaayaatina, baxa adiga walaalkaaga aayadahayn la baxa. Intee la aada? Fircoon xaggiisa. Walaa taniya fii dikrii, dikrigana ha ka daalin. Idhab idaa lagu laabtay mar labaad. Idhabaa ilaa Fircawna inahu dagaa, Fircoon xaggiisa aada, wuu xadgudbay. Markii loo tago, ninka waa nin jabbaar ahe, see la yeelaa? Qofka hadduu dhib badan yahay waa loo nasiixaynaya. Mithaal ahaan, Soomaaliya waa xoolaalay badanaa. Xoolaha neefka caanaha diida markii la rabo in la maalo, si jilicsan ayaa lagu galaa. Kolka hore dusha laga salaaxaa xoogaa, markuu isdhigto markaas kadib waa hooshiis la bilaaba. Waxaa leeyahay: faqulaa lahu qawlan layina, hadal jilicsan ku dhaha. Kowga hore gaalaad tahay, faajiraad tahay, daalimaad tahay, inaad tiraad aad aflagaadaysaan ha yeelina. Hadal jilicsan waxaa ka mid ahaa inuu dhahay: qul hal adullaka, faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Saas ku dheh: faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ma yeeli kartaa inaan ku hanuuniyo Allaha xaggiisa aad aado, ilaa rabbika fatakhsha? Hadalka jilicsanaa kaasa ka mid ahaaba. Lacalahu yatadakaru ow yakhshaa. Lacalahu yatadakaru markii laleeyahay, lacalla xarfu tarajin markay tahay, taraji min Allahi ma aha tan, taraji minhumaa waay. Labadoodaas ayaa waxaa laga rajigelinayaa, labada waa u mid, inuu waana qaato isla markii uu soo raaco, mise inuu cabsado oo tafakuro oo waxaan la sheegay imay run yihiin uu dhaho. Labadaas waa mid, isla deg deg inuu soo rumeeyo, mise Inuu tafakuro, khashya kadib uu soo rumeeyo ayaa laga yaabaa. Waa min fiihimaa waay, Muuse iyo Haaruun fiigooda waay, fii sha'nihimaa waay. Idhabaa ilaa Fircawna inahu daqaa. Fircoon xaggiisa aada. Fircoon asalkiisba qof mucayane ma aha, magaciisa waxaa la jiri Waliid. Maca daalika boqor kasta Masar ka taliya waa Fircawn, boqor kasta Xabasho ka taliya waa Najaashi, boqor kasta Ruum ka taliya waa Kisra, boqor kasta Faris ka taliya waa Qaysar. Idan boqorkan hadda laleeyahay Fircoon, boqor kasta Masar ka taliya ayaa Fircoon ahaa, saasaa loo leeyahay maoge magaciisa rasmiga ah Fircoon ma ahayn. Inahu daqaa, labadii kelmadooda lagu haystaa. Mar uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri fa awqid li ya Haamaanu cala diin fajcal lii sarxa, inuu baaru ku talagalay, sar dheer ii dhis, Allahaas li sheegaan soo baara samadan aada. Markuu muddo aamusnaa wuxuu yidhi ilaah kale waa anig ana rabbakum lacla, anaab ilaah idin ah. Idan inahu daqaa waay, xadgudub weyn waay. Ninkaan og daraad inuu dhashay, hortiisa adduun inuu dhaqnaa, haddee dhan la dhalay, weli la koriyey, wax cunaayo, xaaraayo, saxroonaayo, kaadinaayo, baahi leh, owlaadaayo, yuu leeyahay Allaan ahay. Idibdarradiisu gaalnimada wax xun waa. Faquulaa lahu qawlan layina, hadal jilicsan ku dhaha, lacalahu yatadakaru oo yakhshaa. Wuxuu mudan yahay inuu waana qaato, markaasba uu soo galo diinta, mise uu baqo, uu tafakuro, uu diinta soo galo. Qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calayna oo yadgaa. Qaala waxay dhaheen rabbanaa rabbow inanaa anagu nakhaafu waan baqaynaa an yafruda inuu degdego calayna dushayn uu ku degdegaan ka baqaynaa, oo yadgaa mise inuu nagu xadgudbo. Qaala wuxuu yidhi Alle laa takhaafaa, ha baqina, inanii aniga macakumaa hijirkiinaan ahay, asmacu waan maqlaa, wa araa waan arkaa. Faatiyaahu Fircoon u taga, faqulaa ku dhaha ina anaka rasuula rabbika, Rabbigaa labadiis rasuul ayaan nahay, fa arsil dir macanaa macayna bani Israa'iila la dir, walaa tucadibhum ha cadaabin. Qad ji'naaka xaqiiqo waan kuula nimid biaayatin aayadeen kuu keenay oo min rabbika Rabbigaa xaggiis ahaatay. Wasalaamu nabadgelyo calaa man qof dushiis ay ahaatay itabaca alhuda hanuunka raacay. Qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calaynaa oo an yadqa. Al waxay dhahay Allow waxaan ka baqaynaa inuu nagu degdego, uusan noo kaadininba, haddii kalaaba uu nagu xadgudboba. Owdaan min cindihim waa lishak min cindihim, min cindihim al wax shakinaya ma jiraan labadooda xaggooda waa. Maxaa loogu jawaabay? Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Ha baqina, anaa idinla jira, waan maqlaa wuxuu ku hadlaayo, waan arkaa wuxuu falaayo, ha baqina. Fircoon waa u tageen. Faatiyaahu faqulaa, faatiyaahu u taga, amar waayo, faqulaa inaa rasuula rabbika, Rabbigaaga labadiis rasuulaan ayaan nahay. Rasuulu rabbikaan qool waayo, rasuulaan waa tatniyo, waa masdaro. Mar waa la tatniyin karaa, mar waa la jamcin karaa, mar waa la mufradayn karaa. Waa calaa min dabiicati almasdari kama timidaan. Waa waxaan ahay laba Allahaa labadiis rasuul, rasuulaa rabbik, rasuulaa tatniyada nuunteeda wa tasqutu nuunaani fi lidaafa watay ahayd. Haddii la idaafeeyo nuunku waa dhaca. Rasuulaani lirabbika waa haddii icraab ahaan loo laabto. Rasuulaa rabbika, Rabbiga labadiis rasuul ayaa nahay. Fa arsil macanaa bani Israa'iil, bani Israa'iil macayna dir, nala dir, bani Israa'iil noo dhiib aan kaa wadane. Walaa tucadibhum cadaabin. Muxuu ku cadaabi jiray? Shaqooyin dhib badan uu dhiibi jiray, dhib badan uu dhiibi jiray. Meel al meeshii shaqa ay ka jirto culus ayagaa loo dirayay, ileen waa boqor jabbaara. Qad ji'naaka biaayatin min rabbik, xaqiiqa waxaan kuula nimid aayad xagga Alla ahaatay. Sagaalka aayadood ayaaba loola yimid, laakiin waxaaba degdeg la tusi jiray ushii gacanta. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo waxay ahaatay qofka hanuunka raaca. Wasalaamu nabadgelyo oo kaamila calaa man ittabaca alhudaa, qofka hanuunka raacay. Hanuunkee waay? Laa ilaha ila Allah. Waa inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa.
Innaa anagu qad uuxiya ilaynaa, waxaa noola waxyooday, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man qof dushiisa inuu yahay, kadaba beeniyey, watawallaa jeestay. Meeqay u sheegeen awalan? Faatiya, meeqa amar la siiyey? Faatiyaahu faqulaa, faatiyaahu faqulaa inaa rasuula rabbik, Rabbiga labadiis rasul ayaan nahay. Faatiyaahu amar wa, faqulaa inaa rasuula rabbik amar labaad wa, fa arsil macanaa bani Israa'iil amar saddexaad wa, walaa tucadibhum amar afraad wa, qad ji'naaka biaayatin min rabbik mid shanaad wa, wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa mid lixaad wa. Inaa qad uuxiya ilaynaa waa mid kale, waa noola waxyooday, waa kelimad gaar u go'on. Ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa waa kelimad kale. Intaas sideed kelimadooda loo dhiiba layidhi intaan la baxa. Waayahay. Qaala faman rabbukumaa? Asoo Fircoona jabbaara Allah haya ma ogiye, kuwa maanta jooga hadday ahaan lahaa isla markii qabtay dhihi lahaayeen, laakiin ma dhihin. Qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa, idinka Rabbigiin waa kuma horta? Yaa Muusa, Muusa, Rabbigiin waa kuma? Ana unbaa raba ahaan isu ogaa, micnaha ase unbaa raba ahaan isu ogaa, waa yaaban yahay maanta rabbi kala la sheegay. Qaala wuxuu yidhi Muuse rabbunaa rabbigayna alladii waa Rabbiga acdaa siiyey kula shay, shay kulligiisa siiyey, khalqo abuurkiisa siiyey, uma hadda hanuuniyey. Waa Allaha shay kasta abuurkiisa siiyey kadib hanuuniyey. Wuxuu yidhi haddana qaala famaa baalu quruuni aluulaa, quruuntii hore xaalkooda see yahay? Famaa baalu quruuni aluulaa, quruuntii hore xaalkooda see yahay? Had markuu leeyahay shay kasta Alla wuu uumay wuuna hanuuniyey, wuu uumay wuu hanuuniyey. Fircoon ma la hanuuniyey? Haa, waa la hanuuniyey. Hanuunka laba ah, hidaayatulbayaan iyo hidaayatulirshaad watawfiiq. Hidaayatulirshaad watawfiiq lama siin, laakiin hidaayatulbayaana la siiyey. Maxaa ka mid ah? Neefka looda haddii markaa la dhalo, mas ariga haddii markaa la dhalo, waxaa lagu hanuuniyaa si u noolaan lahaa. Isla markii naasku aadaa, xag madax ma soo aadayo. Markuu naaska muddo u jiqjiqo, dhulku afka la gelaa, coosuu rabaa. Waa hanuuninta limaslaxatiya lagu hanuuniyey, waa loo caddeeyey. Hanuuninta taasay ma ogiye, tii oo waxbarashadii aqoonta ahayd ma aha tan. Famaa baalu quruuni aluulaa, quruuntii hore xaalkooda see yahay? Quruun waa zabano. Qarniga 100 sano waay, jamiciisana 300 sano waay. Ee sanooyin miyaa la isweydiiyaa mise dadka ku dhex nool? Dadka ku dhex nool waay. Waxay ka mid tahay noocan min baabi idlaaqi dharfi maca iraadati lmadruuf. Darafkaa la idlaaqo waa darfi zamaan waay, laakiin waxaa loo jeedaa dadka dhex deganaa baa loo jeedaa, min baabi idlaaqi dharfi maca iraadati lmadruuf. Wuxuu yidhi dadkii hore maxay ku noolaayeen? Waa idinka hadda ilaaha ilaahayna dhahaaye, dadkii hore ilaahooda kay ahaa? Qaala wuxuu yidhi Muuse cilmuhaa, quruuntaas cilmigeedu, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab fiigiisa u ahaaday cilmigeeda, oo kitaab fiigiisa u ahaaday, oo loox maxfuudka ula jeedaa. Laa yadilu rabbi, Rabbigay ma lumo, ma baadiyoobo, walaa yansa, mana halmaamo. Rabbigay ma lumo mana halmaamo. Ilaa waa ka hufaya inuu lumo halmaamaba. Cilmuhaa ileen waxaa jira dad gaalo ahaa jira ayaa jiri kara, muslimiina jiri karta, kulligood inay toosnaayeen ma aha. Qaara xuma, qaara ficina. Ee inta xumayd inta ficineedba Alla og waa. Cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin, qoraal fiigiisa waa qoraal fiigiisa. Kitaabka waa la nakreeyey, waa idlaaq ahaan. Looxul maxfuudka waa kitaab, kutubulxafada waa kitaab, kiraaman kaatib labadii malag kitaabkooda waa kitaab, kitaab almaqaadiir waa kitaab. Idan kitaab fiigiisuu ku sugnaaday cilmigoodaas. Laa yadilu rabbi, laa yadilu rabbii walaa yansaa. Rabbigayo ma lumo oo ma qaldamo wa Allehe ma qaldamo mana halmaamo, al wax ma halmaamo. Alladii jacala lakum alarda mahdaa.
Cinda rabbi soo maaha, cinda aladii macbuudka agtiisa ayuu ahaaday cilmigaas. Jacala idin yeelay lakum idinka dad yahow alarda dhulka idinka yeelay mahdan gogol, oo wasalaka lakum fiiha subula, wasalaka idin qaadsiiyey lakum idinka fiiha ardada fiigeeda subulan jidad idin qaadsiiyey, oo waanzala dejiyey min asamaa xagga samada maa an bii ka soo dejiyey, oo fa akhrajanaa waan saaray baa leeyahay. Iltifaada ku sugan, waxaa laga jeestay khitaab qeybaa loo, waxaa loo jeestay qeybaa laga jeestay, khitaabaa loo jeestay khitaab. Fa akhrajanaa waan soo bixinay bihi bisababihi maa daradiisa aswaajan noocayaan soo bixinay oo min nabaatin dooga shataa kala tagtagsan. Kuluu ee waqulnaa lakum waxaan idinku dhiri kuluu cuna naftiina, warcow daajiya ancaamakum xoolihiina ku daajiya. Ina fii daalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin calaamada ku sugan oo Alla waxdaanadiisa loo daliishanayo liulinnuha aqliga asxaabtiisay ugu sugantay calaamadda. Alladii jacala lakum alarda mahdaa. Sheekada Nabi Muuse waa dhammaatay. Sheekadan Alla ayaa wata, anaku Alla noo soo jeedinaya. Cinda rabbi soo maaha, ka bedel cinda rabbi booskeeda geli, ka bedel. Alladii jacala lakum alarda mahdaa, allihii dhulka idinka yeelay gogol agtiisu ahaaday dadkaasoo dhan cilmigooda. Wasalaka lakum fiiha subula, idin qaadsiiyey idinka jid idin qaadsiiyey, jid intuu idin saba idin qaadsiiyey. Ilaan meeshaad u jeedda haddayn jid lahayn waad dhumaysaa, ku hagaagi kartid, laakiin jiduu Alle idin sameeyey. Wa anzala min asamaa'i maa'a, Alle wuxuu ka soo dejiyey xagga samada biyo. Fa akhrajanaa bihi azwaaja min nabaatin shataa, waxaan soo saarnay biyaha dara bihi bisababihi azwaaja noocyo noocyo. Azwaajtan tii oo xaasiskii ma ah, waa noocyo. Ilan waxaa la sheegayaa nabaade, nabaad ma isguursade. Azwaaja noocyo min nabaatin dooga shataa kala tagtagsan. Kuluu ee waqulnaa lahum waxaan idin niri kuluu cuna idinka daati ahaantiin haddaad aadamiyiin tihiin, oo wixii aad ku noolaan lahaydeen oo badarka ah dhulkay ka soo baxaan ileene. Warcow ancaamakum xoolihiinana daaqsada. Ina fi dalika la aayaatin liulinnuha, intaas waxaa ku sugan aayad iyo awood Alle in la ogaado ay ugu sugan tahay dadka aqliga leh. Meeqa aayad waay? Dhulkoo la fidiyey, cirkoo biyo laga soo daadiyey, doog la soo bixiyey, xoolihii dadku waxay cunaayeen laga soo saaray, xoolaha waxay cunaayeen laga soo saaray. Waxay la mid tahay adoo guri lagu dhisay samada waaye, gogol lagu fidiyey waa dhulka, raashin lagu dhex keenay waa biyaha soo daatay oo raashin aad ka dhexshee. Idan Allaadba u marti qaadan tahayba, Allaad marti u tahayba, raashinkiisaad cuntaa, gurigiisaad degan tahay, gogashiisaad ku jiiftaa, inaad caasida ma yahay? Waa maya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.